Waxdayso.
Kale jawaabta u baahan waxay tahay, Soomaaliya sideedaba ma sifo sharciya bay ku timid Somaliland ama xuquuq sharciya miyay u leedahay in ay Somaliland dhulkeedii?
Abti macaan, waa ku salaamay guddooni. Waxaaba maanta iigu qosol badnaa oo aniga aad iiga yaabiyey. Xasan Sheikh habeen dhaweyto waa tii dowladda Soomaaliya, waa tii Xasan Sheikh markii hawada la tusayey arrintaa dadkii ku shaqo lahaa, waa tay madaxweynaha ay geeyeen meesha lagaga shaqaynayo, waa tii la tustusayey fiisaha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay qaababkan wax u shaqaynayaan iyo kombiyuutaradii iyo Somaliland saakay dhaqaajisay. Odagii Ciro ah baa la kaxeeyey. Toddoba telefishinoo waaweyn oo caadi oo kuwii dee laga daawan jiray tviyada wararka laga daawan jiray la hor fadhiisiiyey. Kabacdina moobeelka waxaa lagu xidhiidhiyey USB, USB gii baa waxa lagu xidhiidhiyey dhalada. Waxaa la geeyey barnaamij ka hadlaya fiisaha iyo diyaaradaha iyo hawada iyo oo dowlad kale. Marka marba boos baa lagu qabanaya. Marka tale madaxweyne maarata ha halkaa diyaarad baa maraysa, halkaa kale diyaarad baa ka degtay, halkaa annagaa la hadalnay, diyaaraddii ugu dambeysay wataa oo aan digniinta siinay, hawadii waa tan, waan soo wareejinay, gacantaanu ku haynaa, annagaa maamulayna, maalintii intaasoo diyaaradood baa maraysa. Waa Ilaahay xamdigii mar haddii hawadaanu gacanta ku qabannay, waa la sii daynaya. Wixiiba waaba telefishin lagu xidhiidhiyey bahalkii bala ku ciyaadhay. Cilmi badana nimanku, niman inaga cilmi badan weligay ma arag nimankaa. Telefishin baaba lagu rakibtayba.
Xariifiin baa hashay odayga.
Dee may iyaga naftirkoodaaba xariifiina, naftirkiisaaba la og ila inaysan hawo gacan ku
Allah.
Ma garaday? Marka waxaa igu darnay yaa.
Nimankan sidoodaba 35 sano ay been ku wadeen dadka. Waa un beentii dee baa marba lasoo casri garaynaya.
Niyadda wallahi niyadda isu dhiseen wallahi bilo wallahi anigu waa qosli markay yidhaahdeen diyaaraddaasi waa diyaaraddii ugu dambeysay digniinta aan siinay. Diyaaradihii kale amarka waa qaateen. Maanta oo taariikhdu intaa tahay berri bay dhaqan galaysaa arrintani.
Waraa dad yaroo meelahan joogo aan waxba warhayn oo habar jecla yar iyo wixii maxaa garweyn yar halkana iyo bay waxaa ku shubaan iyana waxaa la waashaan
Niyow sida nimankaas haddii niyadda sidaa loo dhisan lahaa, soo Soomaaliduba horumar bay gaari lahaa yaa.
Wallahi war waxan waa casri baa ina aragniyo.
Niyadda sidaas.
Dadka markaad sii eegto qaar waxay soo niw dadkan maskaxdooda maskax Ilaahay samaystay ma maskax qof samaystay baa wax computer camal baad soconaysaa weeye dadkan moogta.
Haa, ma garat.
Qaar wuxuu
Laakiin beentaa ay gadayeen yaa ka daba keena, ma taqaanaa? Kabtaan Cabdun nin la yidhaha baa ka daba keenay, cunug yaroo social media ku jiro oo inuu weriye aan u maleeyey baa ka daba keenay, asigoo asigana la hadlaya diyaarado riwaayadda ay jireen buu la jira, ma garatay? Marka ina adeerow dadkan been baa ewelba loo sheegi jiray, laakiin beentii loo sheegi jiray xadkii dhaaftay. Ayaga laftigoodu xilligii reer miyiga lama joogo, maaragtay, BBC da un la dhegeysan jiray lama joogo. Adduun casriya la joogaa iyo Soomaali casriya. Soomaalida hore ma joogta dee oo beenta loo sheegi jiray. Maanta adduunka oo dhan baa isu furan, beena la iskama gedi karo, mana soco hayso. Been sideedaba intay socoto waa in yar, laakiin intay maaragtay runtaa badan. Marka in runta lagu wada noolaadana dee ma doonayaan oo shacabkay been rabaa inay u sheegaan, laakiin shacabka in maaragtay social media ay ku wada jiraan, adduunyada say u socotay ay fahmeen, dee may ku xisaabta maysa ku darsan, ma fahantay?
Afhayeen soo dhowow, waa gartay.
Waan dhawaynaa dirmaan.
Waa gartay.
War nimankan waa xaraabaniyo waa qalin jabis baan ku wallaahi. Dee dadkan maxaa inaa Soomaali horumartay? Nimankan maskaxdooda been bay kana bilaabataa kuna dhamaataa, inaa xaggaana ma dhaafto, xaggaana ma dhaafto, waa jeekimenta ka taas baa lagu celcelinaya.
May horta in caqli in niyadda la isu dhisaa waa yaro qurux badan tahay, laakiin dee waa inaad waxaad markaa heli kartid niyadda isugu dhistaa. Meel aan waxba jirin oo aadan waxba helayn, waxba faa'iido kuma jiraan inaad niyadda isugu dhistid. Hadda ma garato. Horta shaashadda inoo garaaca, qolka inoo sheergareeya. Dee qolka haddaan soo furnay, shaashadda garaaca oo sheergareeya. Tobigyadu caawa waa iska daba imaanayaan, waa xasaasi.
Oo maxay yihiin caawa askarta kuu fadhfadhida meesha?
Waa maxaa weli?
Oo ma ogid miyaa in laga soo qabqabtay meeshii Cergaaba ahayd?
Ergabadee?
Jiidali, Kulmiye iyo Durdur, saddexdaa magaalaa laga soo qabtay.
Intee nin?
13 nin.
Oo yaa soo afduubay?
Afduub maaha.
Hee.
Dagaal biririfaa dhacay, kabacdina markii saa fooda laysu darayba dhab waa la qabtay.
Nimanka kan?
Gacmaha istaagan markii.
Haa.
Oo waa Isaaq miyaa?
Waa Isaaq.
Haye.
Waxaa qabtay weliba dowladda Waqooyi Bari.
Haye.
Dee way dhagaxowday. Hadda waxaan baa arkayey gurmadkii iyo gawaaridii oo saa isu laysu dhaafdhaafayo, xaggana ka imaanaya, xaggana ka imaanaya. Waa foolanaysaa eriyadaas.
Maasha Allah, waa sin rabnay.
Haa, heshiiskii iyo arrintii iyo wixii berigii qayladii baxaysana waa tii lagu kala kacay oo way dhammaatay, waa lagu kala tagay.
Ma jiraan waxaase.
Haa.
Awalba waa iska arkayni foostayna iska ahayd magaran. Marka ha socotaynu leenayno.
Haa, marka nimankaasi waa xidhxidhan yihiin. Weliba haddaa la sii waday jeelkii weynaa Laascaanood baa lagu sii waday, xaggaa laydinku keenaya.
Wali adeero macaano, maxaa dadkan loo soo guranaya? Yaabay wari imtixaan badana ku horaaba la aalayahay.
Anu waa yaabanahay, waxaan idhi may bireeyaan, war waxaan may isdhaafiyaanba maxay anaaba yaabanaaba afayeen.
Wallaahi arrintan waaba yaab dee, dadkan lasoo wado uun madhay wax maxay tahay dadkan iskaba soo gacan gelayaan maalin walbaba.
Garaaca shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, reer Waqooyi Bari iyo inta kale ee daawanaysa. Afhayeen, horta waxaan culays bay nagu hayaan.
Soo wadaba.
Kuwii horaaba lala liitaaba hayntoodii iyo hadalkoodii.
Wallahi waaba dhib yaraade maca. 380 baa haddeer ku jira.
Saddex boqol iyo sideetan Way ka badan tahay 380, waayo dheh habeen dhexdaasa waxaa la qabtay toddobo, habeen ka horreysay 10 baa iska soo galay, habeen ka horreysay shan baa soo galay.
Caawana intee la keenay? Ha. Ha. De waa hadda de haddeer waa afar boqol.
Okay. Qorilu Almost 400 iyo something weeyaan xaqiiq. Haddeerna waa 13.
Reerku nabadooda may qaataan.
Wala adduunku wuxuu yaabayaa maalinta la kala wareejiyo maalin kasta baa gaadhay. Marka waxaa lasoo bandhigo bal ka waran. Yaa.
May wallahi waa yaab dee, maalin walba reer lasoo qabanaya aan marna guulaysanin, wallahi waa dhib.
War nimanku iyagaa iska imanaya nimanku waa kuwa ma qabo hadda iyagaaba iska imanaya de kuwan qaar baa iska soo galo dadka xabadda da dhaco maxay taagayaan nimanku waxaa sidii anigu ma jirto hataa haddii laga awood rabaa baa la carara cagahaaga la maala cagahoodana hataa kuwa ay ku baxsanayaan maalinka ar ku dhaad.
Dad ma jiraan oo isma laha dagaalka iyo ka waantooda. Waxaan la yaabanay waxaan habeen walba lasoo wado isticaaj.
Horta afhayeen, waxaani tiradiina waa ka bateen kowdhi.
Haya.
Waana la soo wadaa oo maalin walba intii la qabto intii kale la leeyahay ha lagu sii daro. Nimankani marka waa fahmeenba, ila ninku wuxuu isku taxallujiyaa markuu dagaal galo inaan la qaban buu inta badan isku taxallujiyaa, ma ogtahay?
Waanu naftiisana seef ka dhigaa oo isbadbaadiyaa.
Haa. Haa, laakiin iyagu waxay ogaadeen in haddii la qabto cidina waxba gaadhsiinayn, inaan la dilayn, in dadkan qabqabanayaa dad maganta dila aysan ahayn. Waaba soo dhabacanayaanba, xataa kii gaajoodaa meeshuu iska imaanaya, iska fadhiisanaya waddada bartanka.
Wallahi haddii markaad dagaal gasho dee inaad inaad isna difaacdo waxna galaafato daadna
Wallahi waa yaab.
Ogow aniga afhayeen, haddaan ogahay
naftaadana bixiso wey.
Ha.
haddaan ogahay inaan naxariisi iga soo horrayn halkaa oo haddaan imaado aakhire aad ii diraysid, soo dhiiran maayo, soo ma ogid?
Haa, ma soo dhiiranayo, haa.
Haa.
War madaxweyne, waa ku salaamay.
Aban duule, soo dhowow.
Waa dhuwa, xaaladda ka warrama. Waa idin salaamay afhayeenka iyo aragsan aragsan miyaa ugu qoran? Sange miyaa? Sange, sange iyo dhex fadhiya. Maxaa ahaayeen dada kanina?
Reeri baa la iska soo qaqabanayaa, war ma hayside.
Ma dagaal baa maanta dhacayna?
Abaanduuluna maba oga miya? Show dadku update maaha.
Hadda goobta adeega soo galay afhayeen, maxaa ka dhacay waddanka? Dagaal baa dhacay?
Dee waxa la dagaal baa dhacay, kabacdina 14 baa lasoo qabtay.
Xagee ka dhacaynaa?
Dee soona Ceergaabo.
Waa gartay.
Dee 14 baa lasoo qabtay maxaabiis oo.
Marka iyagu marka niman dagaalamayo oo wax iska dhicinaya maama niman iyagu raashin doona oo hurdo doonaba?
Waa yaabanay reerku dowladana kalifaysa baan u malaynayaa dadka kan, marka naxariis bay xagga soo bidayaan.
Haye.
Marka hore iyagu waxay ku kusoo talagelayaaba ma lagu ha lagu qabto, wuuba hore bay kasoo dhiibayaan niyo.
Haye.
Waa qof dad nolosha qawooday weeye.
Waa gartay. Waa gartay.
Dee xaggan nolol bay xaggan
Waaba yaabanaya hadeer aanu la yaabanayn kuwii hore Laascaanood lala yaabanaay, kuwa kale hadeer caawa lasoo wada maalin walba halkan waa laga soo qabtaayo.
Horta hal qodob idin weydiiye, madaxweynayaasha waddanku TikTok bay isugu yimaadeen, Firdhiya TikTok ma yimi?
May, waa wadaad, wadaad weeye ninkan, ma yaqaano waxaas.
Ya.
Waa wadaad ninkan, waa ogtahay, ma galo howlahaas.
Waa gartay.
Dadka TikTok ka kalluumaysto oo TikTok raggu wax badan bay u galaan. Dadku laba siyaabood bay u galaan. Dadna waa dad iskaga xaraabaysta, dadna waxay usoo galaan si ay gabdhaha iyo dumar uga ugaadhsadaan. Marka ninkan waxaas ma galo, waa nin wadaada.
Ugaarsi nooc ma ah?
Ya.
Ugaarsigu waa noocee?
95-koodaas kaga shubanayaanuna waxay daawanayaan mid bardi ruxaysa, mid naaska ruxaysa, mid iska asturan, waxaasay daawadaan.
Ina ilaa kuwa annagaas ku guruube, haye.
Marka madaxda waxaa usoo gelgelaysa ma aha madaxdayadu.
Waa gartay.
Waa rag culimaa, nin walba kitaabkiisu sitaa, tasbixiisu saa u sitaayo, astakfirligiisu haystaa.
Noocaasa Noocaasa TikTok noocaasa isticmaala dayna.
Maya, maya, bismillaahi raxmaan raxiim, maya, maya, ma isticmaalaan, shaxaariyiinta isticmaala TikTok.
Dee friiga haddeer saaran miyaa ark?
Puntland argagixiso ku tilmaantay hee, ma wasiirkii warfaafinta argagixiso lagu tilmaamay? Muxuu soo saaray BH meesha?
Nama arkisan, adaa yidhi waxaas.
Haa, wasiirkii baa intuu iskala bixiyey buu dowladdii Soomaaliya argagixisa ku tilmaamay.
Waa garanay, waa garanay, waa meeg toose, haye.
Dee meeg caadiya wuxuu qaatay free.
Horta hal qodob baa jirta.
Ah.
Waxaan u malaynayaa ninankani nin TikToka inala jooga oo intaa Puntland duuliyo waqooyi bari karbaasha inuu yahay.
Hadda ninkana wuu isticmaalaa.
Yaa ninkan horta waa maker, waa dhooqaysta.
Waa maker weeyaan, wuu isticmaalaa, laakiin weli gifter muu noqon.
Waa Sax, ninkan waa dhooqaysta maya.
Hadda waqooyi bari miyuu soo hadal qaadaa?
Ya.
Waqooyi bari miyuu soo hadal qaadaa?
Maya.
Maya, waqooyi bari waad ka dhaariseene, federaal buu u jeestay.
Allah, waa tu noo yimi isagoo magan oo magan inta hooyadii dhimata, Allah u naxariista.
Ey.
Allah, wala Firdhiye iyo reer waqooyi bari waa gob saa sidii sharaf labaan kuri, sharaf iyo karaamo iyo cisi baa loo soo dhaweeyey. Alla yiri yaa lala hadlay. Marka isaga nama soo hadal qaadi karo meega, haddii kale annagaa u qaadanayna hadduu na soo hadal qaado mar dambal adigu afkiisaanu ka maqan.
Horta wasiir ku-xigeenka maxaa
Wallaahi bilaahi, shoolada wuu iska xidhay baniyo.
Dembiyaa aragteen meel ugu hadlayo?
Horta shaashadda inoo garaaca, 10-ka inoo gaadhsiiya shaashadda, inoona sheergareeya. May dib uma hadal qaadinu iminka, hadda waa ka waashay uu hadda wuxuu iska haystaa may kastuu qaadanayo, wuxuu la qaadanayaa federaal keliya.
Midda kale waa bahal garaac, uu kaga qaylisaa meeshu la hadlaniyo dadka.
Dee waa maker.
Ah.
May garat.
Mikrofoonka waxaa yidhi waa nin
Ninka Caydiida.
Laakiin oday yar baa
TikTok waa joogayaa oo wuxuu ku joogaa wuxuu ku joogaa mudane.
Waa kan eeg Dhegeysta, waa kane.
Mudanuu ku joogaa, mudane.
Inkaa codkiisa.
Codkiisaan idiin daarayaa, suga.
Codka inoo sidaa.
Oday yar baa laakiin dee urta ka haya, oday yaraaye ji barkhadla ma.
Dee maa sugtaan, codkaan idiin sii daayay, bal horta dhegeysataan ninka ku hadlaya.
Kooxda argagixisada ee Xamar joogta ee Puntland Wardhiigley ku jirtaa, oo Cali Wajiis uu yahay muftiga u yahay, oo sheekh wasiirka u yahay, oo Roobow oo shalay dadka Soomaaliyeed bareynayay wasiirka cadaaladda u yahay, oo Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta u yahay, oo dhammaantood ay yihiin argagixisa la hubo oo caalamka ka diiwaan gashan. Inaad ka digtoonaataan aragtiyaha faasidka ah iyo beenta ay faafinayaan, in si mugle looga jawaabo oo waa beentii la yidhaahdo, oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka la tuso nimankaasi inay argagixisada caalamiga ah ay taageerayaan waxaas oo dhan oo samaynayaan.
Oday golaanta si caadi u xidhay dowladdii federaalka.
Walaal, waa islaamay. Horta ninkan waa dhooqaysta weeye, waa nin baa meesha u joogaa, waa nin dhooqaysta ah oo magaranaysaay dowladda dhooqaystaheedii weeye, ma garat?